Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yar ayaa nooga dhiman, asxaab ay nagu sii tuura. Waa 22-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan inaan kusoo qaato, ay ka mid tahay dhinaca markay noqoto, sidaad iminka arkaysaan muuqaalka, madaxweynaha wadanka South Africa ahna gudoomiyaha isbahaysiga BRICS, oo ah wadamaha ay ku mid ama urur ay ku midoobeen China, Ruush iyo India, Brazil iyo South Africa, oo islamarkaana dhowaan lagu soo daray wadamo kale oo aada u tiro badan oo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo ay kamid yihiin Argentina iyo Ethiopia, ayaa shir degdega waxay ka yeesheen xaaladda dhinaca xasuuqa Israel ay Qaza ka wado. Waxaana ka hadlay madaxweyne Ramaphosa, isagoo iminka ah ninka hogaanka u haya isbahaysigan BRICS. Madaxweyne Vladimir Putin iyo asxaab kale oo aada u kala duwanna waa ay ka qayb galeen, inkastoo xooga aan hoose oon helayno ay tilmaamayaan in Israel ay ku guuleysatay shirkaasi, in madaxweynaha wadanka India uusan shirka ka qayb gelin, laakiin tirada inta kale ee ka badan wadamada isbahaysigan ku midoobay ayaa shirka qaybta shaashadaha la iska arko uga wada qayb galay. Dhammaantoodna waxaan dareemi karaynay in ay si aada u danaynayeen in ay kasoo saaraan aragtidooda isbahaysi ahaan kaga aadan xaarka dhinaca markay noqoto waxa Israel ay Qaza ka wado iyo xaaladeeda. Madaxweynaha wadanka South Africa Ramaphosa oo ka hadlay arrintaasi ayaana jecelahay codkiisa qayb ka mid inaad maqashaan, kabacdina aan noo fiiriyo bal waxyaabaha isbahaysigu ay soo saareen, maadaama isagu uu hogaanka guddiga dhinaca markay noqoto madaxa sare ee isbahaysiga BRICS iminka hogaaminaya uu yahay.
Are in clear violation of international law, including the UN Charter and the Geneva Convention. In its attacks on civilians by taking hostages, Hamas has also violated international law and must be held accountable for these actions. The collective punishment of Palestinian civilians through the unlawful use of force by Israel is a war crime. The deliberate denial of medicine, fuel, food, and water to the residents of Gaza is tantamount to genocide.
Xasuuqa dhinaca marka ay noqoto u diididda biyaha, raashinka iyo korontadii iyo nolosha qaybteedii ugu muhiimsaneed, waxaa bini aadam dabiiciga oo ah qofka bini aadamka ah diidideedu waa xasuuq ay usii dheer tahay duqeynta iyo waxyaabaha kala duwan. Xamaas dembiyo ayay geysatay, laakiin kan kale ee ka weyn isbaysi ahaan dadkii reer Qaza iyo Falastiiniyiinta lagu weerarayo, daarahoodii iyo guryahoodiina lagu duduminayo, iyana waa dembi dagaal ayuu madaxweynaha wadanka South Africa tagayahay. Arrintaas ayaana ahayn mid dhinaca markay noqoto dunida kale ay uga duwan yihiin isbaysiga BRICS, maadaama isbaysigan kale dhinaca markay noqoto G20-ka iyo G7 aad moodo junuubtoodu inay ka duwan tahay isbaysiga BRICS aragtiyadoodan kaga aadan xaalka dhinaca Bariga Dhexe. Waxaana dareemi karaynaa in Ramaphosa uu taagan yahay sharciyadii dhinaca markay noqoto Geneva iyo sharcigii kale ee dhinaca Jamciyadda Qurbaha ka dhexaysa labadaba dariishada laga tuuray. Waxaa socdane waa uu iska xasuuqaas iminka uu ku tilmaamay. Waxaana dareemi karaynaa iminka dhinaca markay noqoto 7-dii Oktoobar ilaa iyo maanta oo duqeymuhu ay socdaan, 13,300 oo qof ayay Israa'iil Qaza ku xasuuqday. Waxaana ka mid ah 5,600 oo caruur ah, 3,550 haween ah ayaana ku jiro, iyo 201 qof oo dadka dhinaca markay noqoto cusbitaalada iyo dhakhaatiirta kala duwan oo iyana Gaza Israel ay ku xasuuqday. 61 wariyana waa ay kamid yihiin iyo dad kale oo la isleeyahay bulshada wax weyn ayay dhinacaasi uga qaban lahaayeen. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, annaga wax badan inaga saaxidi kara. Aragtida qaybta hoose noogu reeb ee barhana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugmayno nolol wacan.